Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maalintii labaad oo xiriira waxay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wadaan deegaano hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo todobaadkii hore lagala wareegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sano degmadaasi si weyn u maamulayay. Waxaana ciidamada xoogga dalka tuulooyinka u dhow degmada Aadan Yabaal marar qaarkood la sheegay in dagaallo kooban ay kula galayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in ujeedka howlgallada ay yihiin sidii markaasi looga hortegi lahaa weeraro qorshaysan oo ay macquul tahay in Al-Shabaab ay kusoo qaadaan mar kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shalay gelinkii hore ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashaday ay howlgallo kala duwan ku qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyin u dhig degmadaasi Aadan Yabaal, halkaas oo la sheegay inay ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen ilaa iyo saacadii lasoo dhaafay in tuulooyin dhowr ah oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ururka Al-Shabaab kala wareegeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ururka Al-Shabaab ka dhanaa ee laga fulinayo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo inta laga xureynayo guud ahaan gobolkaasi, iyadoona degmada Runugood oo kamid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe keliya ee tahay meelaha haatan ay ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shalay gelikii dambe gaaray magaalada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan ayaa halkaas waxa ay markaasi ka bilaabeen kulamo kala duwan dalka iyo kuwa macawiisleyda ee magaaladaasi ku sugan, kuwaas oo ay kala hadlayay arrimo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha Hirshabelle uu sheegay in Al-Shabaab xilligan dhibaato badan ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qaadi jireen lacago fara badan, kuwaas oo uu sheegay in aysan waxba ugu qabanin.
Dadkaana waxay ahaayeen dad ummaddan loo soo diray, dhibaato badan ku haayay. Waxaad mare ka ogtihiin, bil aad ka tihiin, bilna canshuuray ka qaadaayeen oo dadkay canshuuraayeen lafahooda, bilna sekaan qaadaynahay leen asay xoolaha ka qaadaayeen, bilna badarkay qaadaayeen. Hal maalinna wax kuma soo kordhin deegaanada ay canshuurta ka qaadayeene, ayagaa jeebkooda ku suga ku shubanayay. Ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen Moqokori? Waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin? Iskoolay dhiseen maa jiro? Isbitaalay dhiseen maa jiro? Dugsiyadii qur-aankay xidheen oo ummaddan ay wax ku bara jirtay. Waa dhibaata ummaddan 15 sana ay dhibaato ku ahaayeen.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha Hirshabelle iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sidoo kale booqdaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ah.